Asalaamu calaykum. Dadkan wuxuu ku imaaday Gaaris, wuxuu u socdaa tolkuu ka dhashay reer Afgaab inuu dhex maro. Reer Afgaabna waxaa socotaa 12-ka quus ee qaaraanka uu ku qaybsanayay, halka quus oo ka maqan ma leh. Shirkan Cawlyahan Tuurcadiya Jibraa'iil way fadhinayiin. Nimaad ahaataba wax shir ahoo sir eh ma aha, fariin baan la gudbinhayaaye inay nala dhegaystaan rabnaa. Reer Afgaab Nairobi buu fadhiistay, Gaaris buu fadhiistay, Nairobi buu fadhiistay. Waxaa noo imaaday niman reer Dalale, war bay noo keeneen, waan qaadanay. 18 bilood bay ku maqnaayeen. Saddex shay un bay reer Afgaab ka codsadeen. Kow, kursigii inaan maanta nin kale nala istaagin oo annaka kelix naloo daayo. Laba, culummadaa reer Dalal oo Sheekh Mawliid, Sheekh Ibraahim Xuseen Ibraahim Buraale, Sheekh Maxamed Malow, sideed nin oo culumo ah inay shirka reer Dalal ee hogaamin. Waxay kaloo naga codsadeen inaanan reer Dalal dhexdooda la gelin. Saddexdii baa annakoo duqeyda Bahya Boqor baa u ballan qaadnay. 18 bilood ka dambe reer Dalal maalin dambe noo yeereen, go-aan bay noo dhiibeen. Go-aankay noo dhiibeen Afgaab iyo islaamka Ilaahay oo dhan way og tahay. Waxaan rabaa tolkan meesha fadhiyo hadalka waxaan ku soo dhoweyn oo reer Afgaabe. Horta waxaa naga hadlay annaka maanta Geedi Bariya, waxaa naga hadli iyo Maxamed Nuur Cabdullaahi. Wixii reer Afgaab uu soo dhiibay u sheegayiin reer Dalal. Geedi Barre, soo dhowow, reer Afgaab wixii uu keenay tolkaada u sheeg.
Dadkan socdo waa dad reer Afgaabe. Afgaab dhammaantii baan ka soconnaa. Waxaanu u soconnaa arrin siyaasadeed. Reer Afgaab, reer Dalal ayaa u goglooday reer Afgaab. Waxay yidheen reer Dalal hadday Afgaab u gogloodeen, Afgaabow, waxaan rabnaa doorashadan soo socoto inuu reer Dalal loo daayo oo reer Afgaabow aad ugu xurmaysan. Reer Afgaab wuu ka ogolaaday, wuu u daayey. Reer Dalal baa loo daayey. Mudday qabsadeen, sanad 2 sano ku dhow way fadhiyeen. Wax walbo dhexdooda way dhammaysteen. Ugu dambayn diin bay gashadeen, way noo yeereen annagoo Afgaab ah, culumiya caama. Waxayna yidheen waan heshiinay haddaan Dalal Cabdile nahay, intaasoo culume eh oo Sheekh Xuseen Ibraahim Buraale uu hogaaminayo iyo intaasoo odayaal eh oo Cabdirashiid iyo odayaal lamid eh Orax iyo hogaaminayeen yaan guddi ola baxnay. Ayaga waxay keenaan baadna sugaysiin hadda Afgaabtiin. Faataxadan marnay, waan ka tegnay. Muddo markaan joogno reer Dalal way noo yeereen ayagoo idil. Dadkii noo yeeray ee waxaana yidhi way u kulmanaayeen. Maalinkii dambena laba nin iyo wuxuu amogi baa ka maqnaa. Culumihii caamo odayaashu way noo yeereen. Waxay reer Afgaab u sheegeen ninkii ay soo xuleen ay labada sano u fadhiyeen. Ninkii wuxuu noqday Axmed Maxamed Cabdiqaar Axmed Jita. Reer Afgaab haddaan nahayna waan qaadnay, annagoo Nairobi ka imaanay, wixii Gaaris joogo isku imaanay, waan qaadnay. Marka waxaa waaye tolka laba u qaybsan yihin, Gaaris ilaa Nairobi qayb eh iyo Libooyo Dhadhaab qayb eh. Waana laba indhood, way isku hurdaane, labadan dhinac waan isku hurudnaa. Go-aankan gaarna marka maxaa waaye, cowlyahan wuu dambeeyaa. Marka reer Afgaabow, Afgaab wixii idinka koreeyey qabri wixii ku jira ma ogi. Nairobi Gaaris wixii u dhexeeyey Dalal Cabdilla go-aan bay u dhiibeen, wuu ka guddoomay. Waan soo qaadnay, idinkaan idiin wadnaa haddii aad aheedeen walaalahan qaybtii la rabay inaan wax u keeno. Marka waxaan u malaynayaa war waad qabtiin. Ilaa shalay intaan soo jafaynay, xalay bawdkiinaan barinay, haddana waana kan dacwadii wax kale ma sii jiro. Waxaan rabnaa Afgaab wixii uu wato inaad qaadaan oon isu dhinac u dhaqaaqno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Reer Abaqaylow, reer Afgaab baa idinla jooga, 12-kiisa qoys iyo ugaaskii baa idinla jooga. Waxaan maraynaa safar baan maraynaa oon ku maraynaa meel kasta oo Afgaab uu joogo.
Laba qof oo Afgaab haddii naloo sheego waan u tegaynaa. Laba qof oo Afgaab haddii meelna lagu sheego waan u tegaynaa. Safarkaasi waa safar aan ku bixinayno tashuushka siyaasadeed ee reer Afgaab ku dhex jir aan ku bixinayno. Reer Afgaab waa mid. Waxaan soo qaadanay hal musharax keliya aan soo qaadanay. Musharaxaana waa Axmed Maxamed baan soo qaadanay, Jiitaan soo qaadanay. Reer Afgaab dhiman oo aad sugaysaan ma jiro. Hadda ka hor baa sayidkii baa dagaal aaday, niman buu ku duulay, wuu jebiyey nimankii. Marka nin baa ka fakaday, Ninkii fakaday baa yaa tegey, meel tegey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wax iga soo horreeye ma aragteen?" Maya. "Wax iga dambeyn arki maysaan." Hadda annaga wax naga soo horreeye ma aragteen, wax annaga naga dambeeyana ma arkaysaanoo reer Afgaab waa kanaa. Reer Afgaab wuxuu wadaa Axmed buu wadaa. Marka Axmed waad nala qaadaysaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Meel kastana waan tegaynaa, Dhamajaale baan tegaynaa, Degele baan tegaynaa. Fariintaas ayaan idiin wadnaa. Reer Afgaab culayskiisii waa kanaa. Reer Afgaab culayskiisii laba wiiloo Probox ku socota iyo oday orday iyo aan fariin laga qaadin. Reer Abaqayle maqlaysaan? Laba wiiloo Probox ku socota iyo oday ordaya fariin ayaan laga qaadin. Fariinta waxaad ka qaadanaysaan ugaaskii iyo 12kii qoys odayaashooda waxay dheheen baad qaadanaysaan. Intaana fariinta aan idiin wadno ee aan hadda afarta beri u wareegayno ee aan meel kasta u marayno waa inaad qaadaan Axmed Maxamed. Ree Abaqaylow, Axmed ma qaadeen? Waxaan idin keennay Axmed baa idin keennay, Axmed nala qaadeen? Bes, waad mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan u sheego reer Afgaab, cawlyahan baan u sheego. Kursiga waxaa ku jira walaalkan Faarax Macalin. Waa nin cawlyahana, waa nin siyaasiya, waa nin rugcadaa ah, waan jecelahay. Waxaan rabaa cawlyahanow, waan isa soo dhisi jirna, waan idinkana waa idin dhisi jirna, annagana waana dhisi jirteen. Cawlyahan wax umaanoo ka sheeganayna mala, abaal buu noo taro, wuuna dhisaa. Waagi beri reer Afgaabna wuu dhisaa, asagana waa dhisnaa. Meelaan cawlyahan ku dhisin ma jirto. Hadda u dambaysa Faarax Macalin waa dhisnay, Ilaahay baa u qoray, kursiga wuu soo galay. Walaalkan waayo xumaan kama sheeganayno, wax naciyo wax aan u qabno ma leh. Haddii gabar maxaan dhihi jirnay, gabdhaha gabadha quruxsan garmaamo waaye Soomaaliya dhahaynin, kursiga unbaa garmaamo noqdo, wiil walba usoo haboonayaaye. Waxana cawlyahanoo tulxadii Jibraahil ka dhexeeya ma leh. Sidaan wax ku soo doonana waa sidaa. Waxaan u malayn reer Afgaab waa 12 qoose, ugaaskiisi waa ani. Maanta waxaan rabaa Harun ugaaskiisi ani waaye. Go-aanka reer Afgaabana Ilaahay baalihanaa iska leh. Hadalka aad u dhegaysta. Go-aanka reer Afgaab ee xukunka anaa iska leh, geedka dhaqankaa leh. Geedka dhaqanka wuxuu gooyo unbaa reer Afgaab u goon. Aniga waxaan u malayn waddankan Kenya waa ma awowe Cabdi Faarax lagu caleema saaray. Aadan Cabdi baa Goroyaale ku xige, Xaaji Axmed baa ku xige, Dhuwowsanjab baa u dambeeyey. Aniga soo mihi ninka cawlyahana shan fac u lahay ee anika ahayn hala ii sheego sheegaba nimayow. Intaasaan meesha aan ka talinayni, Itoobiyana waa laga imaaday, Soomaaliya waa laga imaaday, Kenya la iskugu imaaday. Maanta nabad iyo guul iyo barwaaqaan ku jirnaa. Waxaan hawoonnay soo kursi maaho, kursiga aan u hawoonnay. Wax damboo reer Afgaab kursi MP uu ku hadli ma leh. Reer Afgaab 12-ka qoys go-aan bay gaareen. Waxaan inii sheegaynaa, reer Afgaab haddaan nahay, German yaa doortaa? Anaa doortaa German, anaa soo qabtaa. Dhegaysta hadalkayga. Geedka dhaqanka reer Afgaab baa German doortaaye, ugaas beeshaa doorataa. 12-ka qoys baa ay dooratay oon ugaas u eh. Waxaan soo qaaday inaad qaadiin soo maaho? Reer Afgaaba, waxaan soo qaaday inaad qaadiin soo maaho? Axmed Maxamed Cabdi Qaar baan inii soo qaadnay. Dhegaysta, Axmed sitaa baan inii soo qaadno oo inii keenna maanta. Geedkan dhaqanka aan u keenay tolka reer Afgaabna waan u keenay, gabdhaha annagaan u keenay sharafta leh reer Abaqayna. Ani somago inaan reer Abaqayle. Waxaan rabaa wareegan markuu dhammaado, dhegaysta, waxaan rabaa hadduu ila socday iyo hadduu meeshan joogo, markaan inta ka noqono geedka dhaqanka waxaan ka tashanaynaa MP wuu dhammaaday hadalkiisa, waxa laga tashan waa kuraasti kale. Waxaan rabaa markaan inta ka tago kursiga reer Afgaab MCA application gate inuu keento wiil walboo reer Afgaabe inuu ilii maqlaan rabaa. Duqeydan reer Afgaabe meesha fadhiyaan, ninka hawa hayso, nin walboo reer Afgaaba geedka dhaqanka waa inuu application keento, hadduu MCA yahay iyo hadduu wax kale u jeedo. Waxaan ka qaadaynaa applicationka.
Hadhowna waan u talinaynaa, waan taagan intii la yidhaahdo. Hadhow reer Afgaab yaan la arqaladaynin. Ninkii reer Afgaaboo geedka dhaqanka application keena waayo, hadhow ani meedaaya horta ka warqaba. Geedkan wuxuu go'aan ku gaaray maamulka reer Afgaab in laga fuliyo. Hadday hataa woman reebay soo awood, geedka reer Afgaab waa inuu la keena application.
Waxaad yeelaysiin niman Axmed ka heno aan dooranayna ma lehe. Waan qaadnay Axmede, tubaashi kuwa hore ayna marinayeen hana mariyo.
Ani waxaa la yidhahaa Cabdullaahi Ducaale Cabdi. Martida maanta noo imaatay waan soo dhowaynaynaa. Axmed Maxamed Cabdiqaar waan qaadnay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Martida sharafta leh, cuqaasha, culimo owdiinka, ganacsiga, dhakhaatiirta, ragga sharafta looga imaaday magaalada Gaaris, guurtida socoto ee maaragtay ree Afgaab, 12-kan qoys ee sharafta leh fariisteen, soo qaadeen Axmed Maxamed Cabdiqaar. Arrintaas horta waan sugaynay wax badan, waa nagu dahdeen. Inaad nagu dahdeen ayaan u arkaa arrintan. Marka in badan baanu sugaynay, Ilaahayga maanta isku keenkeenay baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Ee maaragtay haddana nabadgelyadan farada badan maaragtay annaga oo amni haysano maanta wax boodhigaadoon ilaalin hayo Alla ma ogi, dad kalena aan lahayn, taasaan horta Ilaah ugu mahadinaya subxaana wa tacaala. Axmed Maxmed ma qaadeena lama faraayo. Aniga waxaan ahay nin Cawlyahan eh, ree Cali baan nahay, halkan baan deganahay, ree Afgaabana qaaraan kala bixiya markaan halkan joogo. Laakiin waxaan idiin sheegay Axmed Maxmed Cabdiqaar intuu maqnaa waa la maqnaa, intuu soo socdayna waan sugaynay, haddana waa u taagannahay, dadka oo dhanna waa u dhan yihiin. Marka waa ina salaamaya si sharafta leh, waa inii salaamaya aad noo soo booqateen, noo soo gaarteen.
Aniga nin Cawlyahan baan ahay, nin reer Qaasin baan ahay. Abubakar haddii la dhaho laba nin baan ku joognaa, aniga Cabdigaawana. Ninka hadda codka iga horreeya lahaa Cabdigaabana waaye, waa nin Cali ah, anna Qaasinaan ka joogaa, Sheekh Dhiire wiilkiisaan ahay, maqana mataakiisaa joogaa. Axmed Maxamed waa qaada dhalinyarta youth group Raawaqeel haddaa tihin, waa qaada, meela qaadeen, waa ila qaadeen.
Noo imaaday ee reer Afgaab ee noo imaaday, salaam baan ka radaynaynaa. Waxaa kale arrinta maanta aad la imaateen tan weliga nolola imaada ma ah. Labadii lugood ee reer Afgaab ee midna ka taallay midna ay taallay waa ka soo beri oo isku gudeen maanta kow noo ah. Waan ku faraxsannahay. Waxaan yeela idin dhihi laheen baad soo yeesheen. Hadda waxaan idin leeyahay wixii Ilaahay aan ka tuugahaya, aniga maanta nin reer Afgaabe oo gu ila haysto, Cabdinurow Cali oo gogasha ku jiraa jira, 107, 108 sanay maanta iigu dhammaysan tahay arrintan maanta ee Afgaab lugihiisa oo isku gudaan maanta oon ku faraxsanay maanta kowiye. Axmed Maxamed Cabdiqaar Xuseen ood noo keentoonoo keliga oo nin kale oo reer Afgaaba ama reer Daleel aan garab taagnayn waan xambaarnay, haf labada garab baan qaadnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Martida sharafta leh, duqayda imaadeen, culamo udiinka Gaaris, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaad wadiin waan idinlala wadnaa. Axmed haddaad maanta noo keenteen, hortiin baan qaadnay, hortiin baan u halgamaynay. Walaalka waxaa la yidhi hasha iilis iidhan aabow, iidhan aabow, ii kabay leedaa la yidhi. Kheeroow Cabdullaahi laba jeer baan soo doorannay, calafkiisu ku waayey. Maanta waxaan isku raacnay oon go'aankanagu u yahay Axmed Maxamed. Haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahayna hala galab garo. Cowlyahan Ilaahay muwaafaqa ha siiyo, Muumin Xasan Ilaahay muwaafaqa ha siiyo, Jibraa'iil Cowlyahan Ilaahay muwaafaqa ha siiyo, reer Afgaab Ilaahay ow muwaafaqa sii, Rabbiyow Ilaahow waxyaalaha taladooda khaldi ka saar, Rabbiyow xasilooni soo geli. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waan soo daalnay, waan soo rafaadnay, xaq baana doonaynaa, mogu dulan kuma soconno. Xaq annaga Ilaahu na waafaji. Kursiga aan doonaya Ilaahu sisa nagu sii, cid aan dulmayna ma leh. Wiilashan waa laba wiil, waa Dalal Cabdille, mid ixiga male. Habeen isku meel baan u joognaa, saddex jeer baan soo marinay. Maanta asagana si kalsooni ah ku samro, Axmed Maxamedna si kalsooni aan ku soo gelino.
12 qoys oo reer Afgaab ah oo isla socdaan weligood meesha nooguma imaanin. Odayaashooda iyo waxgaradkooda iyo mas'uulkooda iyo ugaaskooda iyo Ugaas ku-xigeenkooda, waxaan u malaya weligood meesha nooguma imaanin. Waa kow, siday kow u tahay hadalkanagana waxaa la rabaa inuu sidaa ayada u dhammaado oo waxay wataan aan la qaadanno oo duco ka qaadanno, culamaa udiin iyo oday iyo cirow iyo intii waxgarad aheyd iyo ugaaskooda hadday duco leeyihiin.
Tii duca baan ka rabnaa annaga, waxay rabaan waan ku raacaynaa raabaqayla haddaan.
Inaan horta ugaaskiiniya sooma ogidiin? Ma haddaan iniin duceeyo soo inaad ducadayda aad helaysiin ma ogeedeen? Waa iga farxiseen, Ilaahay inaga farxiyo, Ilaahay roob iyo nabad hana siiyo. Waxaad la yaabtiin oo kalena waan iniin sheegi. Ilaahay baan inigu dhaartee, reer Afgaawa weli maad aragteen Afgaab kaloo daldalmi Dalal Cabdilada aamusaya? Weligiin ma aragteen? Meesha maanta waxaa Dalal aamusiiye ee Afgaab uu la daldalmi ma wax yar baad u malaynaysiin? Waxaad yeelaysiin, Dalal wuxuu la yaabo arga, Afgaab wuxuu u keenaa layidhi ilma aan dhalaatee aam ma hadli kartid. Sidaa uu Dalal u aamusa, waxaan rabnaa nimanka annaga Afgaab bay u aamuseen. Ilaahay hayna barakeeyo gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaasha. Waxaad yeelaysiin, Ilaahay muwaafaqaadna siiyo.